Amiishay, isdil abaayo, god isku rid, orodoo god isku rid. Walaalkaa Ilka Casana adaa cadowga u jabiyey, walaalkaa Xuseen Owjiina adaa cadowga u jabiyey. Jaranjaro iyo waddo Ogaadeenka loo soo maraad noqotay. Anaa runta kuu sheegaya. Jaranjaro iyo na lagu kacaayaya, ma garatay? Waxaa la leeyahay aniga gabdhahanaga waad guursataan, laakiin aniga gabdhihiinna ma guursado ee waan la raaxaystaa baa nala leeyahay. Yaa annaga waxaa noo keenay shalay markaan ku celinayey een kula
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhaartii daawanaysa intii dhegeysanayso ami ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Xuseen Oji oo sheegay inay isdisho Amiish maadaama Sharma Boy uu waxyaabo badan banaanka keenay. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi? Muxuuse hadalkaasi u dhahay? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad ugula daawato. Soo dhawaada. Haddiise taa booqashada ku horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Xuseen Oji ayaa dhahay isdil, waxba kuuma harin markan, maadaama ceebtaadii iyo sidoo kale waxyaabo fara badan banaanka laga keenay, ayadoona Sharma Boy gabadhan ay hoosta ay ku wadatay sida la sheegay. Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan, adigu sarayga ay qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Amiishay, isdil abaayo, god isku rid, orodoo god isku rid. Walaalkaa Ilka Casana adaa cadowga u jabiyey, walaalkaa Xuseen Owjiina adaa cadowga u jabiyey. Jaranjaro iyo waddo Ogaadeenka loo soo maraad noqotay. Anaa runta kuu sheegaya. Jaranjaro iyo na lagu kacaayaya, ma garatay? Waxaa la leeyahay aniga gabdhahanaga waad guursataan, laakiin aniga gabdhihiinna ma guursado ee waan la raaxaystaa baa nala leeyahay. Yaa annaga waxaa noo keenay shalay markaan ku celinayey een ku lahaa Amiishay xagga mar, Amiishay xagga mar, walaalnimay aniga iga ahayd. Laakiin maanta jaranjaraa lagaa dhigtay, reerkii oo dhanna adiga dartaabaa maanta loo aflagaadeynayaa. Anu ma caayayo gabdhaha sharafta leh Majeerteen ee ilma adeertay ah, ma caayayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa sharaftaadaan rabay, wanaaggaagaan rabay, quruxdaadaan rabay, laakiin adigaa nin sikhraana guriga keensaday. Ra-iisul wasaarahaaguu kugu agcaayey, qabiilkaaguu kugu agcaayey, walaalkaa Ilka Casuu kugu agcaayey, anoo walaalkaa abuu igu ka agcaayey. Haye, maalin walba cadow baad wadataa. Maanta laftirkeeda jobraad wadataa oo anaad hadda i caydaa, berrina jobraha ku soo caayo, berrina jobraha ku soo caayo. Naag Ogaadeena oo baarka sare ah oo cawliyahanaad tahay, maxaa balaayada ku haysata? Maxay tahay? Caanimo hadday wax tarayso 10,000 baa ku daawata. Caan waa tahay. Waqti baan ku geliyey, waqti baa iga kaa galay, in badan baan life kula soo galay, in badan baa ku soo garab istaagay. Maanta dadkaanoo dhan ba adaa ka views badanba. Maxaad oga baahan tahay marka adoo naag Ogaadeena oo baarka saraa oo gabdhihii 100-ka geela laga bixin jira ah, sikraan sikraan dhalay oo hooyadii raxan weynta, cabtoy cabtoy dhalay oo hooyadii eelay ay tahay, inuu maanta hortanada ku jiito oo kugu caayo? Amiishay, adaa isku keenay. Ninkaa nin xishooda ma aha. Ninkaas cabtoyga ah nin xishooda ma aha, waa dhiiqayste. Welibana wuxuu jecel yahay markuu soo cabo inuu caytamo bese. Mar alla markuu soo kabado ayuu jecel yahay inuu mataqaanaa dhiiqaysto. War aniga halkan qadiyaddaa ku joogaa, reerkaygaa difaacaa, ogaadeennnimadaa u dhintaa, dakanaa u galay, dakano aa u galay, ma garatay? Laakiin maanta Sharma Boy xaggeen qabtaa? Walaashaabaan waxaan ku sameeyey buu ileeyahay, anoo shalay ku dhahayana ninka ka tagna adaa diiday. Maantana wakaa sawirkaas buu rabay inuu hadda o feri. Ma xishoodo. Aniga hadda Malyuunmaanka waa gabadh walaashay ah, sawir baan isla gallay, fiideo baa aniga Malyuunmaanka isla duubnay. Haddaan dhaho Malyuun waxaasaa igala dhexeeya, oo khalad ma ah, soo been ma ah. Malyuun waa gabadh sharaf leh, waa hooyo sharaf leh. Gid faagiraariya deg. Marka hadduu kuu saaran yahay sawir, deg, deg, deg. Hadduu sawir kuu saaran yahay. Amiishay, isdil abaayo, god isku rid, orodoo god isku rid. Walaalkaa Ilka Casana adaa cadowga u jabiyey, walaalkaa Xuseen Owjiina adaa cadowga u jabiyey. Jaranjaro iyo waddo Ogaadeenka loo soo maraad noqotay. Anaa runta kuu sheegaya. Jaranjaro iyo na lagu kacaayaya, ma garatay? Waxaa la leeyahay aniga gabdhahanaga waad guursataan, laakiin aniga gabdhihiinna ma guursado ee waan la raaxaystaa baa nala leeyahay. Yaa annaga waxaa noo keenay shalay markaan ku celinayey een ku lahaa Amiishay xagga mar, Amiishay xagga mar, walaalnimay aniga iga ahayd.
Laakiin maanta jaranjaraa lagaa dhigtay, reerkii oo dhanna adiga dartaaba maanta loo aflagaadeynayaa. Anu ma caayayo gabdhaha sharafta leh Majeerteen ee ilma adeertay ah, ma caayayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, sharaftaadaan rabay, wanaaggaagaan rabay, quruxdaadaan rabay, laakiin adigaa nin sikhraana guriga keensaday. Ra'iisul wasaarahaaguu kugu agcaayey, qabiilkaaguu kugu agcaayey, walaalkaa Ilka Casuu kugu agcaayey, anoo walaalkaa abuu igu ka agcaayey. Haye, maalin walba cadow baad wadataa. Maanta laftirkeeda jabraad wadataa oo anaad hadda i caydaa, berrina jabraha ku soo caayo, berrina jabraha ku soo caayo. Naag Ogaadeena oo baarka sare ah oo cawliyahanaad tahay. Maxaa balaayada ku haysata? Maxay tahay? Caanimo hadday wax tarayso, 10,000 baa ku daawata. Caan waa tahay. Waqti baan ku geliyey, waqti baa iga kaa galay, in badan baan live kula soo galay, in badan baa ku soo garab istaagay. Maanta dadkaanoo dhan ba adaa ka views badanba. Maxaad oga baahan tahay marka, adoo naag Ogaadeena oo baarka saraa oo gabdhihii 100-ka geela laga bixin jire ah, sikraan sikraan dhalay oo hooyadii raxan weynta cabtoy cabtoy dhalay oo hooyadii eelay ay tahay, inuu maanta hortanada ku jiito oo kugu caayo? Amiishay, adaa isku keenay. Ninkaa nin xishooda ma aha. Ninkaas cabtoyga ah nin xishooda ma aha, waa dhiiqayste. Welibana wuxuu jecel yahay markuu soo cabo inuu caytamo bese. Mar alla markuu soo kabado ayuu jecel yahay inuu mataqaanaa dhiiqaysto. War aniga halkan qadiyaddaa ku joogaa, reerkaygaa difaacaa, ogaadeennnimadaa u dhintaa, dakanaa u galay, dakano aa u galay, ma garatay? Laakiin maanta Sharma Boy xaggeen qabtaa? Walaashaabaan waxaan ku sameeyey buu ileeyahay, anoo shalay ku dhahayana ninka ka tagna adaa diiday. Maantana wakaa sawirkaas buu rabay inuu hadda o feri. Ma xishoodo. Aniga hadda Malyuunmaanka waa gabadh walaashay ah, sawir baan isla gallay, fiideo baan aniga Malyuunmaanka isla duubnay. Haddaan dhaho Malyuun waxaasaa igala dhexeeya, soo khalad ma ah, soo been ma ah. Malyuun waa gabadh sharaf leh, waa hooyo sharaf leh. Gid faagiraariya deg. Marka hadduu kuu saaran yahay sawir, deg, deg, deg. Hadduu sawir kuu saaran yahay, Amiishay, isdil abaayo, god isku rid, orodoo god isku rid. Walaalkaa Ilka Casana adaa cadowga u jabiyey, walaalkaa Xuseen Owjiina adaa cadowga u jabiyey. Jaranjaro iyo waddo Ogaadeenka loo soo maraad noqotay. Anaa runta kuu sheegaya, jaranjaro iyo na lagu kacaayaya, ma garatay? Waxaa la leeyahay aniga gabdhahanaga waad guursataan, laakiin aniga gabdhihiinna ma guursado ee waan la raaxaystaa baa nala leeyahay. Yaa annaga waxaa noo keenay? Shalay markaan ku celinayey een ku lahaa Amiishay xagga mar, Amiishay xagga mar, walaalnimay aniga iga ahayd. Laakiin maanta jaranjaraa lagaa dhigtay, reerkii oo dhanna adiga dartaabaa maanta loo aflagaadeynayaa. Anu ma caayayo gabdhaha sharafta leh Majeerteen ee ilma adeertay ah, ma caayayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, sharaftaadaan rabay, wanaaggaagaan rabay, quruxdaadaan rabay, laakiin adigaa nin sikhraana guriga keensaday. Ra'iisul wasaarahaaguu kugu agcaayey, qabiilkaaguu kugu agcaayey, walaalkaa Ilka Casuu kugu agcaayey, anoo walaalkaa abuu igu ka agcaayey. Haye, maalin walba cadow baad wadataa. Maanta laftirkeeda jabraad wadataa oo anaad hadda i caydaa, berrina jabraha ku soo caayo, berrina jabraha ku soo caayo. Naag Ogaadeena oo baarka sare ah oo cawliyahanaad tahay. Maxaa balaayada ku haysata? Maxay tahay? Caanimo hadday wax tarayso, 10,000 baa ku daawata. Caan waa tahay. Waqti baan ku geliyey, waqti baa iga kaa galay, in badan baan live kula soo galay, in badan baa ku soo garab istaagay. Maanta dadkaanoo dhan ba adaa ka views badanba. Maxaad oga baahan tahay marka, adoo naag Ogaadeena oo baarka saraa oo gabdhihii 100-ka geela laga bixin jire ah, sikraan sikraan dhalay oo hooyadii raxan weynta cabtoy cabtoy dhalay oo hooyadii eelay ay tahay, inuu maanta hortanada ku jiito oo kugu caayo? Amiishay, adaa isku keenay. Ninkaa nin xishooda ma aha. Ninkaas cabtoyga ah nin xishooda ma aha, waa dhiiqayste. Welibana wuxuu jecel yahay markuu soo cabo inuu caytamo bese. Mar alla markuu soo kabado ayuu jecel yahay inuu mataqaanaa dhiiqaysto. War aniga halkan qadiyaddaa ku joogaa, reerkaygaa difaacaa, ogaadeennimadaa u dhintaa, dakanaa u galay, dakano aa u galay, ma garatay? Laakiin maanta Sharma Boy xaggeen qabtaa? Walaashaabaan waxaan ku sameeyey buu ileeyahay, anoo shalay ku dhahayana ninka ka tagna adaa diiday. Maantana wakaa sawirkaas buu rabay inuu hadda o feri.
Ma xishoodo. Aniga hadda Malyuunmaanka waa gabadh walaashay ah, sawir baan isla
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.